Dayaxdan Nuurshe hiil buu u baahan yahaa. Ninka Dayaxdan Nuurshe ah wuxuu u godob u galay Xamar buu u galay. Marka ninkaa dhalinyarada maanta ee Alxamarow u hiiliya.
Ninkii Dayaxa waa lagu goobtay, intii lagu goobtay baa dhagaha laga garaaca.
Xalayto magaalada Muqdisho ahayd waxay u kala xirneed fanaanka daada yar ee Marwaan Yare. Taas markii laga soo taga, dadka Soomaaliyeed, khaasatan reer Xamar, waxay yidhaahdeen waxaas show ma ahayn. Dadna waxay yidhaahdeen showgaas wuxuu ahaa showgii qarniga. Adiga marka showgaas xalay markaad aragtay oo aad baraha bulshada ku aragtay, siduu kula ahaa? Ma show shidan kula ahaa mise show yacni iska dansan ayuu kula ekaa? Taas marka laga soo taga, ninkii Ismaaciil Aarka ahaa waa la kari laayahay, waa la celin laay, ninka waa la qaban laayahaba. Asagana asagoo ka faa'iidaysanaya showgaas xalay u qabsoomay Marwaan Yare, wuxuu taagan yahay magaaladan Muqdisho goofkan anigaa ka talay ayuu taagan yahay. Oo xalay markii laga soo dareeray showga, snapkiisa wuxuu soo dhigay muuqaalkan.
Ismaaciil Cabdulla Cumar Sareegaas.
Name shacab shacab dhalay. Fuck it. This Brother.
Aad iyo aad.
This is Muqdisho.
Who are you?
Kor.
Nacalaga talaata.
Weligii meelaan gacan u qaada kama caajin sax. Geesi geesina la Marwaan.
Wiil wiil lale.
Garabkiisuna waa aniga sax.
Wiil.
Peace and love. Waxaan sameynaya samayn karaa.
Aad iyo aad.
Hadal lama rabo. Waa loo baahan yahay. Mar horaan sheegay aniga. FIFA ciyaal Xamar.
Ya salaam. FIFA.
So much ciyaal Xamar.
FIFA ciyaal Xamar.
Wuxuu taagan yahaba "Say my name", yacni magaaladan anigaa ka tali adi, waxyaaba noocaas ah ayuu kala jeedaa. Dabcan ninka uu duraayana waa naqaanaa.
Xala waa la yaabay xafladii Marwaan Yare ahayd. Looma kala harin, looma kala harin. Kobta aad tuurta madaxee fuulan dhulka xataa dhici mayso. Xataa mala ciyaari karo. Xabad aan ku dhufsahe ama gabar ama wiil xabad ku dhufsahe, malaba la ciyaari karo. Baha la isku dhufsahe magaga inta yaroo maslaxa karo bisa jaaris leh. Dadka qaar inta la tuugayaa layidhi banaanka dhalalka soo dhiga, dhalada ka daawada. Dadka qaar wiishaa loo dalbaa laleeyahay. Kuwaa cidaha diriska hoteelada dabaqay ka fiirsaa, cidaha diriska hoteelada madaxa kasoo taagay ka daawahayna layidhi. Waa la yaabay magaga. Soomaali haddii la cadowtirmay waa 20 malin, 12 malin kamid waa Abgaal Ismaan. Haddii xifaalta loo bilaabo bis waay, xerada ay ku jiraan waa kasoo baxayaan. Bis dhaha, bis dhaha, bismillah. VIP ga 50 la isku tugtugaya, 100 xataa miiska la saara, madax la iigala xafladda la dhahay. Waryaha jooga, waryaha xifaaltan u bilaabi jira tolka. Bis waa cududiin iyo cabdiina qaray, si walboo niila faagfaaga. Bis dhaha, dadka niila cayuumin. Ummadda been maaha, Soomaali waa Abgaal in yaroo lagu qurxiyo. Been baa umalayn jira ciyaal Xamaraana cuqdad ma naqaana la sheegi jiro, waa tolka Abgaal ahay. Xalay iyo caddaatay xafladda waxaa lagu leeyahay markaa dheeli maagto xabadaa ku dhufsay, dhag dhag, ma ciyaarba male kor le in lagu ciyaaro moogiye. Saas ilaahu indhahayga dee wax arkaan eh. Dadaa dhahayeen 100 isii meel la igeeya madaxa gasho karo ma lahayn, intee la yeelahay, hala iska dul qaato. Dadaa dhalo banaanka loo dhigaa layiri sida ciyaaro. Dadaa laakiin waqti geliyey, dadaa ogaha waqti geliyey, fanaaniin badan oo ugu horeeya Ismaaciil Aarka baasha waqtigaa la geliyey waqtiga, laakiin waa laga mara dhaliyey. Caadi ma ah iyo Qadarkiyo waa joogeen, Shaadiyo Sharaf, dad badanaa buuxa meesha dumaashadeen.
Waryaada, ciid mubaarig. Xalay toole waxaa Xamar ka dhacay showgii qarniga. Weligay ma daawan show ka ficil badan oo ka sharaf badan oo ka qurux badan. Ina yaroo qurba jooga ayuu doonayay mid yaroo meeshan waalid caasiyo oonu dhalnay inuu magaalada macnaha kaga soo horreeyay la gaadho, laakiin dhiigga ilmaadeernimada iyo wada dhalashadu waxaan ku uri macnaha aniga dhiig baa isoo qaaday. Iminka ninkii Ismaaciil Aarka ahaa awalba libaax buu ahayo, aar buu ahaaye, baayin adeerkii magaalo shiday u kala kiciyey. Waxaasaa dhiig iyo ficil iyo ilmo adeernimo iyo ninkii magaalada sii joogay ee fahansanaa ee ciyaar Xamarka ahaa lagaa dhahaa. Wana adeer halkaasaan kaa salaamaya Ismaaciil Aarkow. Inamadii tolkay ahaa oo baashaalaya ayaa halkaas ka arkayay. War waxaan kuuli waa laandheerayseen. Annagu ma nihin reerkayga, ma nihin dad dadka ku dultunta. Hadday Abgaal kici lahaayeen, dad badan buudka la dulmari lahaayeen. Waxaan aaminsanahay in Soomaali yar yar oo dhan la waayi lahaa. Marka ilmaadarayaal baarkinkaa ku jira baan leenahay, Abgaal intuu naga aaminsan yahay ayaad nooshihiin. Waa laandheerayseen tolkay dhammaantiinba halkaasaa naga arkay.
Ciddii Xamar lahayd baa laandheeraysay. Weliba waa nigala xishoonayaa xaswaana, laakiin I like waxaa kor waxaan kuur iisoo qaaday een ka fadhigi kari waaya waxa weeyaan ninkiina adeerkii laabta u garaacday ee usoo kacay ee magaalka ku yidhi kaaga soo horreeyay in adeera kaalayo laandheere. Mrs Qasqas baarki bay ku jirtaa. Waxaa la yidhi xalay toore waa dhigroortay. War waan islaamaya maadare, anigaa iisoo nikinina aad hiblaya Qasqas baa sidana, hiblaya Qasqas baa kan ani.
Shalaa magaal kala soo galayaa.
Yaa the king of city? Ninka keliya ee magaalada sito xureystay, the king of city, Marwaa Yare.
Fiiri, haygu haynin magacaan, micnaha magac layska baxsada ma ahan. 16 sana magacaan loo magacaan waxaa waa loo soo rafaadayey. King of City waaba ka tagnayba annaga. King of East Africa ii soo qoray intaas, King of East Africa. Adeer, ninkan wuu tegay, inuu gadaal fiiriyo waa qalad. Sacan iyo xifaaltan 20 sana la soo xifaaltamayo, sacan iyo xifaaltan jaaris ma hayo. Ninkan ganacsadu noqday, laakiin waxaa ku sheegaa waxay tahay ninkan furaha caasimadda asay u xiran tahay. Ardayda ha dhihin, macallimiinta ha dhihin, shacabka ha dhihin, xitaa fanaaniintii, dugsileydii, dowladihii, madaxweynihii, maxkamadihii, ciidankii. King of City ayaa furaha looga magaalada Muqdisho gacanta ku hayo. Haddana waa uu ka tegaba East Africa, King of East Africa. Bye bye.
Wiil yarood abti u tihiinoo magaaladiina iniin nuurinaayo, dadkiisa dhexda uga jira, markaad la challenge garaynaysiin oo ka daba rafanaysiin, idinkoo dhanoo qabiila laogisi uu keenay, maa kuwa fuustooyinka inku riixay unuka unu ceebaha dhahdiin oo gabdhihiina bahdilaya oo raggiina waxgalka ah magaciina ilaalinaya, intaasoo soo dhaqaaladu ku bixinaya bahdilaya, maad unuka unu ceebaha tiraahdiin? Beledka unukaale, unukaale, ha idinkaale no yaa inku haysta beledka? Yaa waa ciddaad u sheegaydin beledkan unukaale? Waa idinka maalin iyo leil ku haye. Yaa waay cidda inka xigta, inka xigsatay oo aad kula harjadaytiin? Yaa ma wiilka dhan leh sheeqaalka ee waxa weeye abtiga aad u tihiin aad la challenge garaynaysiin?
Showgii caawa magaalada Muqdisho ka dhacay show keliya lama dhihi karo ee wuxuu ahaa showyaal. Marwaanyarana caawa ciyaal Xamar waxa ay guddoonsiiyeen the King of City.
Yaa waa the king of city? Ninka keliya ee magaalada sito xureystay, the king of city, Marwaa Yare.
Magaalada hal boqor bisoo keliya leedahay, boqorkaasna waa Marwaanyare. Showgaa waxaa looga kala yimid Maraykanka, Australia, Ingiriiska, Jarmalka, Iskandinafiyanka. Waa showga keliya tigidyadiisu ay ku kacayeen $1500 ka badan. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Weligeed maysan dhicin show intaasoo wadan looga kala tegay oo weliba Muqdisho loo aaday. Marwaan Yare waxa uu muujiyey in Muqdisho ay tahay magaaladiisii. Waxa uu tusiyey Soomaali Muqdisho in nin kale asiga uu yahay. Waxa weye Soomaali waa tusisay inaa Muqdisho nin kale aad tahay.
Way dhammaatay ciyaal Xamar sida la rabo in laga yeesho oo la dhaho waa ciyaal Xamare. Waxaas way dhammaatay, waa arsanayna. Doofaar baa ficil la-aan loo cadaabaa, horena waa loo sheegay, ma fahantay? King of City, alfanaan Dayax Dal Nuurshe, adigana matala weligaana waana matali doontaa insha Allah. Ee guusha maanta ciyaal Xamar usoo hoyatay, showga la baajiyey adiga oo sabab ah. Ciyaal Xamarow, mar kastaba waa in aan u miisnaa qof walba wuxuuna siiyo. Kii sibir noo miiso waa inaan sibirka u miisnaa, kii malabna siiyana waa inaan malabka siinaa. Malis fahmay? Caqligu ha shaqeeyo, caqligu ha shaqeeyo. Dad waxaa maqlaya dhahay Masuur Rowobo wuxuu ahaa jira Al-Shabaab, waxaa la siiyey xil. Waaba qaladba qof dembi ka galay dowladda Soomaaliya amaba shacabka Soomaaliyeed in xataa xil la siiyo. Dadkii hore dadka u laayana waa inaa xilalka laga qaadaa oo xabsiga loo taxaabaa. Nin walba wuxuu sameeyey waa in loo miisaa.
Dayax Dalnuurshe marka ileen xalay waa lagu goobtay. Dhalinyarada reer Xamarka ah ama ciyaal Xamar waxay yidhaahdeen waa in aan show aan inaba caadi ahayn loo qalqaaliyaa oo loo qabtaa Dayax. Markaasi u fiirisana, aniga ciyaal Xamar ayaan ku raacsanahay ra'yigooda. Arrinta ay soo jeediyeen Ayaan anigu ku raacsanahay, waayo Dayax Dalnuurshe magaalada Muqdisho wuxuu ka heesi jiray labadaa nin ee maanta boodboodeysa ayagoo oon joogin, ayagoo oon yacni laga warqabin meel ay jiraan ayuu Dayax ka heesi jiray. Magaalada oo qarax ka dhacayo, magaalada oo laisku laaynayo, magaalada oo qaban ayuu ninkan shidi jiray oo magaca magaalada Muqdisho kor u qaadi jiray, halka Marwaan Yare asagana uu dibadda iyo Yurub iskaga raaxaysan jiray. Marka labada nin isku mid maahan.